Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maanta soo xiray shirka taliyayaasha booliiska heerarkiisa kala duwan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada oo shalay ka furmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliye Sulub ayaa u mahad celiyey guud ahaan wasaaradaha amniga iyo saraakiishii kasoo qaybgalay, isaga oo markaasi faray saraakiisha in laga shaqeeyo horumarka deegaanka iyo adeegidda bulshada Soomaaliyeed oo la daaladhacaysa hadimadii ay u geysteen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in guud ahaanba booliiska heerarkiisa kala duwan laga qayb qaato dib u xoreynta dalka, qof kasta oo boolis ahna uu safka hore ka galo dagaalka Al-Shabaab. Shirkan ayaa sidoo kale muddada uu socday waxaa laisla falanqeeyey sidii loo sugi lahaa amniga deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo xilligan taliyuhu uu sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay ka qayb qaadashada sugidda amniga deegaanadaas. Waxaana uu sheegay in booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira xilligan ay diyaar u yihiin sugidda amniga deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddada uu sidoo kale shirka socday ayaa waxaa laisla falanqeeyey guud ahaanba caqabadaha ka jira deegaanada xilligan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale laga hadlay weerarada ay markaa geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan xarumaha talisyada kala duwan sida kuwa federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.